10 nooc oo ka mida dumarka Ilaahay ayaa nacladay, naxariistii baa Ilaahay ka dheereeyey, naxariistiisuu Ilaahay ka dheereeyey, cadaab daranna waa leeyihiin, jannana ma urin doonaan buu Nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkeenna maanta waxaan kula wadaagayaa 10 nooc oo gabadha walaasha muslimada la doonayo inay iska ilaaliso si ayna ugu dhicin tobanka nooc mid ka mid aysan u noqonin. Dumarka walaalayaal, Ilaahay ayaa tabaaraka wa tacaala io abuuray, waxauna Ilaahay u abuuray ragga, waxauna abuuray qurux midii ugu wanaagsaneed ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay inay ku anfacaan ragga. Sidaa darteeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala dumarka waxa uu Ilaahay siiyey xuquuq, waxa sidoo kale Ilaahay dul saaray waajibaad. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkula wadaagayaa 10 nooc oo dumar ah oo Ilaahay naxariistiisa Ilaahay ka dheereeyey, jannana aan geli doonin. Fadlan intaynaan muuqaalka guda gelin, haddaad nagu cusub tahay, fadlan YouTube channelkan waa cusub yahay, inuu meel sare gaaraan doonaynaa oo dacwadda al-amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wanaagga isku furno, xumaantan aan isaga rabnay channelka u furnay oo dacwadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ku fidino. Adiguna ka qayb qaado dacwadda oo daaci noqo oo khayrka walaalkaa gaarsii si uu uga faa'iido. Laga yaabaa gabar walaasha muslimada inuu muuqaalkan gaaro oo arrimahan ka mid ah 10-ka noocan soo wada muuqaalka aan ku arki doono, Ilaahayna uu uga badbaadiyo, jannana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu geeyo, adigana miisaanka xasanaadka Ilaahay uu kuu saaro, sadaqa jaariya oo markaad dhimatay markaan intaan nooshay hayna ajarkeedu kuu socdo uu kaaga dhigo. Soo dhawaada walaalayaal, walaalkiin Maxamed Aamiin, YouTube channelka daawsana waa Istiqaama Media. Fadlan like, share iyo subscribe. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. 10 nooc oo ka mid a dumarka Ilaahay, sidaan hore muuqaalka hordhiciisa ku sheegnay, Ilaahay naxariistiisa ayaa Ilaahay ka dheereeyey, jannana ma urin doonaan, Ilaahay nacladiisa ayaana ku dhacda. Midda koowaad waxaa la dhahaa annaamisa. Annaamisa oo ah midda xirdi halkan xirimaha midda iska jarta, iska xiirta ama qayb ka mida xiirta, kadibna kuwa feeg ah ku bedelato oo maaragtay saarta qayb ka mid ama xiiraysa ama kulliga wada xiiraysa. Annaamisa baa la dhahaa. Mutanamisa Ilaahay waa nacladay. Mutanamisa waa maxay? Midda u samaynaysa tintay ka xiiraysa, u jarjaraysa, u hagaajinaysa xirimihii, taana mutanamisa buu Nabigu sal ly slam. Iyadana nacladda Ilaahay baa ku dhacdo, naar baa Ilaahay u ballan qaaday haddayna toobad keenin. Waa midda labaad, alwaashima. Waashima waa maxay baa la yidhahdaa? Waa gabadha intay irbad isku durto, jidhkeeda meel ka mida duraysaa, markaasay kalar ayay maraysaa, waa tattoo, adigu tattoo bay samaysanaysaa, kalaraan jirin, muuqaalaan jirin, bar aysan lahayn.